Bismillahi raxmaan raxiim. Kadib markii aan tixgelinay baahida loo qabo sida deg dega ah ee loogu baahan yahay in dubahabeyn lagu sameeyo maamulka Golaha Murtida iyo Wacyigelinta ee Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed, si loo derdergeliyo hirgelinta maamul wanaagga iyo howlaha muhiimka ah ee loo igmaday maareeyaha cusub ee aan maanta magacaabi doono. Sidaa daraaddeed waxaan u cuskanaynaa qodobka 102aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeel gaadhka ah iyo xeer hoosaadka golaha wasiirada, islamarkaana qiimeynay aqoontiisa, waayo aragnimadiisa shaqo iyo kartida shakhsiyaadka hoos ku qoran, ayaa waxaan u magacaabay Golaha Murtida iyo Wacyigelinta maareeyaha guud ee tiyaatarka Cusmaan Cabdulaahi Guure iyo maareeye ku-xigeenka oo isna noqon doona Cabdikariin Faarax Qaarey. Kadib markii aanu madaxda qaranka la tashanay, waxa aan maaragtay go'aansanay in labadaa mas-uul loo magacaabo Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed. Magacii ahaan jiray Golaha Murtida iyo Madadaalada ayuu ahaan jiray tiyaatarku markii hore, laakiin maanta laga bilaabo wuxuu noqon doonaa Golaha Murtida iyo Wacyigelinta ayuu noqon doonaa oo loo isticmaali doonaa, magacaasaa la isticmaali doonaa. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa sidoo kale abwaankeenna weyn ee Soomaaliyeed ee Cabdidhuux Yuusuf Xasan oo isagu maareeyihii hore ee ahaa tiyaatarka. Mahadsanid.